Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Warka habeen waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahada Nuux Khardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgelayo madasha diblomaasiyadda ee waddanka Turkiga lagu qabtay ee loo yaqaano Antaliya. Digniin laga soo saaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laasacaanood, gobolka Sool, xilli maanta halkaas u gaadhay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa oo isaga oo furimaha hore ee dagaalka jooga ciidamada qaranka ugu hambeleeyey sanad guurada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo cabsi ku abuurtay qowmiyadaha kala bedelan ee ku dhaqan dalka aan dariska nahay ee Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeen. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.